Saddex carruurii hooyadood baa dhintay. Mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo bax loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaar?
Ee meesha ku dhamaan cadcadkooda, qaaraa hilibkooda laa, qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waan ham family. Ilaa xaqiisa maahan. Cadaalad hadday jirto, saan cadaalad maya, cadaaladda hala fiirsho. Madaxweyne ma ahan kane.
Xalay markay jugta dhacday, madfac koowaad markuu ku dhacay, ragaa u gurmaday oo tuulada deriska joogay. Markay tageen, ayagana waa lagula dhuftay. Marka mid kale dad kalea ku dhaawacmay oo ku dhintay. Gurmad saddexaadaa tegey, waa lagu dhuftay haddana mid saddexaad. Dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyey saakay heleen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax maanta ka dhaca waa hal family oo maanta ayaga dhan ay yihiin dad beeraaley oo meel dhooban inaa oo lagu rido oo hal family ka soo jeeda. Ilaah xaqiisa miyaa? Haddii dad la dhawacana, dadka meelay joogaan hala aasto, hala la waca, laakiin hooyooyin isbitaaladay jiifaan, wax gurmad oo u sameeya hataa inaysan jirin. Markaa isbitaalka la geeya hataa dadka badanaan intaa loo soo daabgureeyey. Ilaah xaqiis maahan saan cadaalad maahan. Cadaalad haday jirto, dadka meelay joogaan waa la ogyahay, ha loogu tago. Shacabkii yaa la laaynin, maantada yaa la laaynin. Geedo hoostooda ayagoo taaga, ayagoo sooman, ee ilmihii inay la soo qaxeen ee meesha ku dhamaan cadcadkooda, qaaraa hilibkooda laa, qaaraa dhaawacooda ilaa hadda ku jiro dhulka aa la laayahay. Waan ham family. Ilaa xaqiisa maahan. Cadaalad hadday jirto, saan cadaalad maya, cadaaladda hala fiirsho. Madaxweyne ma ahan kane.
Jambaluul oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo qolada ka soo horjeeday. Dagaalka kadib, xalay maqribadii dad beeraley ah oo deegaankoodii ka soo barakacay oo beerihii u soo barakacay ayaa beerihii lagu duqeeyey, oo hal famil ah oo hal reer ah oo gaara. Dhimashada waxay gaaraysaa ilaa iyo 21 ruuxaa dhimatay oo hal famil ah oo hal reer ka soo jeeda. Waxaa dhaawacantay 19 ruuxaa dhaawacantay oo hal reer ah. Wax dhintay oo dhan isku dar dhaawac iyo dhimashada waxaa waaye waa 40 qofood waay. Hal reeray ka soo jeedaan, carruur iyo haweenan u badan.
Waa gartay, qoysas duqeynta baabi'isna jirta?
Haa, isku qoys waay wax dhintaba. Waa hal reer, waa hal qabiil, waa hal laf waaye. Wax dhintayna family way badan yihiin, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, nin iyo naagtiisa iyo carruurtiisa, gabar iyo hooyadeeda carruurteeda, saasay u badan yihiin. Carruur iyo haweenan u badan. Wax raga hadda waxaa ku jiro oo dhaawacna waxaa ku jiro laba rag, dhimashadana waxaa ku jirto laba rag. Inta kale haween iyo carruur oo wax dhintay. Maya, dhaawacyada xalay la dhaawacay saakay ayaa loo gurmaday, saakay subaxii loo gurmaday. Ilaa iyo xalay markay jugta dhacday, madfac koowaad markuu ku dhacay, ragaa u gurmaday oo tuulada deriska joogay. Markay tageen, ayagana waa lagula dhuftay. Marka mid kale dad kalea ku dhaawacmay oo ku dhintay. Gurmad saddexaadaa tegey, waa lagu dhuftay haddana mid saddexaad. Dhaawacii xalay dhaawacmay gurmadka ugu horeeyey saakay heleen. Baqdaadaa la yirahdaa, tuulo Baqdaad la yirahdo, deegaan Baqdaad la yirahdo, Jambuluul wax yar u jiraa. Waxaa u dhexeeya Jambuluul iyo Basro u dhexeeya.
Marka maxaa dhibaato siyaa geystay?
Wallahi diyaaradaadna duqeysay, anaga diyaaradana duqeysay. Waxa wax duqeeyay diyaarad waaye, ma ahan madfacna, ma ahan hoobiyena, ma ahan. Wax duqeeyay diyaarad waaye. Diyaaradda guuxeedina waa laga maqlay tuuladoo dhan iyo waa meelaha diriska waa laga maqlay, kulli waa laga warqabaa. Diyaaradda duqeysay dad shacab oo maati ah oo beeraley ah oo aan waxba galabsanin oo carruur iyo haween u badan lagu leeyahay meeshaas. Tirada dhimashada 21 waay, dhaawacanu 9 17 waay, oo hadda isbitaal Madiinana ku jiraan. Dhaawacyada dhan isbitaal Madiina keennay, waana waa qaarna waa daran yihiin, qaarna waa cintaan. Waxaa dalbanaynaa dowladda, waxaa ka dalbanaynaa dadka waa dadkeedii, waa dowladda Soomaaliyeed, dadkeed dowlad ku tahay, dadka ee xasuuqday ee xasuuqa u geysatay inay xaquuqdoodii iyo cadaaladdoodii ay helaan ama baaritaan loola sameeyo.
Dhibaato weyn oo aad iyo aad u fool xun ayaa dhacday. Ilmo saqiiraa, carruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya. Dhibaataa taalla, cid wax qabanaysa ma leh, meel waxa loo cuskada ma leh. Haddii la aruuray la aruuray oo dadkii waxba qabsan waa. Beerihii bay tabcanayeen, beerahoodii waa laga eryanaya, guryahoodii waa laga eryanaya. Halkee baa loo cararaa? Muslimnima haddii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dawladii jirto, dadkan waxa loo qabto. Haddaan loo qaban karayna, dee waa warcada. Waxa weeye qawda maqashay, waxna ha u qaban. Saddex carruurii hooyadood baa dhintay. Mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyey, gobolkii kale saaka la helay. Ilaa xalay baa dhiig loo bax loo baxay. Xamar ma gawaadhi baa laga waayay, ma diyaaradaa laga waayay? Dhibaataa meeshan taalla, rafaad baa yaalla. Madaxweynaha Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ummadda wax u qabo. Haddaanad u qabanayna, dee kursiga iskaga deg, magacuyaal ha u fadhiin. Ummadda ama wax u qaba ama ha u qaban, kala caddayso.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed.
Sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaaladda Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.